Maasha Allah, Maxamed Cusmaan Nuur Suubaaye, realtor, almost more than 23, 24 years, khaasatan Minnesota, Rochester aan u badnaay. Xaggana waan ka shaqeeyaa, xafiiskayga waa Bloomington. Marka fursad maanta waxaan u helay Rochester Somali TV, and thanks to the manager and the director and the photographer and the cameraman Cabdiqaadir Ferow, oo asagana la socda. Waa nin Rochester iyo Minnesota dhan isku hayo. Waa nin xagga photographyga aada u bartay, aroosyada, partyyada, casuumaadda. I think he's for the man. That's Cabdiqaadir Fero, Somali Rochester Media. Haddaan usoo noqno xagga dhulka iyo guryaha, waxaa las update-ka la iska rabaa mar kasto, hadda lama rabo. Okay, haddaan firin oo kale, loanka si loo qaato FHA waa kan insure garaysan oo dowladda ay bixiso waaye. Rate, interest rate wuxuu marayaa hadda 5.87 uu maraa, 5.78 ayuu marayaa. Marka waxaa laga rabaa inaad dhigto kale 3% down payment aad dhigaysaa. Guriga markuu 400,000 uu yahay, 12,000 aad dhigaysaa. Kaas gooni waayo. Kuwa kaloo Minnesota Housing oo conventionalka ah oo high creditka, qofka creditkiisa weeyaa 760, 800 dadka la siiyo conventionalka eh, kaasna wuxuu marawayaa 6.25 or 6.5. Taa waa taas. Okay, waxaan ka hadlaynaa market trend aan ka hadlaynaa, waxa is going on. The last 2 months ilaa 1.6% ayuu kor u kaca gadashada guryaha. Hase ahaatee guryo badan suuqa ma soo gelin. Sababta waxaa kuu sheegayso, anigoo everyday baan check gareeyaa meelo badan, for sale by owner, websiteyo badan aan check gareeyaa. Almost waxaad u malaysaa inaan gurye waxay dhanba dadka markay hataa isoo wacaan, address ay siiyaan, I think I know where that house is, which means waxa weye guryo badan suuqa ma jiraan. Sababtoo ah back in the days 700 guri ayaa ku jirtay North West keliya. Hadda hadduu batan waxaa ku jirto 160. South Eastiga waxaa ku jiraan 500 oo guri. Hadda u bato waxaa ku jirto 150. North Eastiga guryo badan ma jiraan, sababtoo ah xagga North East, Rochester aan ka hadlaa, dhismada xagga way sii istaagtay for some reasons. Meelaha kalena kolleyta Bloomington iyo meelahaas iyo aaday u socdaan oo mataqaana hadda sanad cusub hadda noo dhashay, dadkii way iska baqayaan oo waxay ka baqayaan haddii ay guri ay gataan, yacni yaa shaqeynaya meesha? Waxaa laga yaabaa inay caruurtii u shaqey lahaayeen. Caruurtiiba haddii qaar aysan sharci fiican aysan lahayn, ICeki iyo wixii laga baqayaa. So it's a different situation. Ilaahay noo furfuro. Laakiin the most important thing waxa waayaan iloobin bangiyada hadda, which good thing, bangiyada hadda haddii 2 bil iyo 3 bil xataa haddaada dhiibina mortgageka, which I'm not recommend you, idama dhahaya dhiibina, laakiin haddii duruuf dhacdo kale, shaqa la-aan, waagi hore bangiga dadka u handadi jira, 2 bil kadib warqada kuu soo qori jira. Hadda bangiga saa ku barya, wuxuu ku leeyahay, "War maxaan kuu suubiyaa?" Sababtoo ah bangiga wuxuu ogaaday gurigii adiga markuu kaa soo celiyo, waa gartoomaha, guri 400,000 markuu adiga kaa soo celiyo, ilaa guriga judicial wuxuu aadaa wax la foreclosure, maxkamaduu aadaa. Maxkamadaha dad waxaa tago investors oo anoo kalaa oo waxaanu rabnaa marka maxkamadaha tagno guriga foreclosureka ah inuu maxkamaddu soo galo asoo raqiise waan ku tartanaa. Marka tartanka waxa waaye dad gooni ahaa jiro oo mataqaanaa maxkamadaha yimaado oo waa is yaqaaniin. Aduu markaa cusubta ay kugu suubinayaan waxa la yidhahda spike, waxa la yidhahda kugu suubinayaan spiking price ay kugu suubinayaan. Waxa weye waxaa leeyahay gurigan 5,000 laga bilaabaa. Adiga lama socot, dadka lama socotid. Waxaa leedahay 100,000, waa geesaha la fiirinaya, 200,000 aa laleeyahay, koraa lagu kicaa, way sukaa dhiibayaan ilaa aad ka barato. Marka ma rabaan bangiga hadduu guriga adiga kaala wareego oo maxkamad maxkamadaha oo geeyo, lacag yaro inuu ku gado waa. Marka dadka gadanayo ma rabaan inay lacag badan ku gataan, sababta waxay rabaan inay sii gadaan. So this is yani dadka investorska xagga tagaan, it's difficult for them now because bangiyada kasoo bixi jireen foreclosureka, and the banks are not willing to do judicial foreclosure, maybe foreclosure by advertising wax la yidhaha, ma fahmaysaa, oo inay advertise gareeyaan oo journalka lagu soo qoraa in the legal section, hebel hebel mortgage, mortgage, bangi bangi. Adigu sheekadeedana ku dheeraan, laakiin waxaa la suubi karaa Sidee xeega loo goostaa ilkana nabad galaan? Waxaa la suubi karaa guryo waxaa jiro. Anigu laftigeyga duwaan hayaa, way soo wici kartiin 507-269-1416. Hodhowna Somali Rochester Media baa shaashkada hoose ayaad ka arki doontaan, waad soo wici doontaan. Guryo badanaa jiro aniga aan hayo oo Minneapolis area aan ku hayo oo flipping aad ku suubinaysiin. Asoo raqiisa gadanaysaa, contractorsa keenaysaa, contractorta waan ku haynaa, waad dhisanaysaa, waad sii gadaysaa. I have that one, a lot of houses to flip. Waxaa la distressed homes ama ugly homes, kuwaas hadda waan hayaa. Believe me, a lot aad hadda u hayaa. Marka that's a good investment. Qofka rabo way soo wici kara. Marka dad badanaa jiraan oo ay weydiiyeen oo aan haya application badan aan hayaa, laakiin way istaagayeen sababtoo ah lacagtii ay sugayaan lacag lasoo deeyo oo Minnesota Housing iyo mataqaanaa iyo Three Riverka iyo lasoo deeya jiro. Hadda ayaa hore waxaa lasoo deeyay mataqaanaa koraa lasoo deeyay, mataqaanaa Minneapolis area, St Paul lasoo deeyay. Marka lacagta sideeda way taallaa meesha. Marka waa ma go-eysa lacagta. Threshold wax la rahaa limit aa jiro. Waxaa laleeyahay 100 qofooda lagu talagalay. 100-ka markii ay first come first serve camal waaye. 100-ka markii la helo waa la joojinaya ilaa arrimo laga wadaayo, lacag kale weydiisanayaan. Marka dadaa waxay leeyihiin January ayaa lasoo daynaya ama February. Aniga I don't want you to quote me in la yidhaha Suumaya yiri, Maxamed Nuur aa yiri maalintaas lama dhahayo, but there is a good hope in lasoo deeyo, insha Allah. Taasna lacagtaas down paymentiga idinka saacideysaa. Qaarkood ma celinaysa, 30,000 oo kalaa jira aadan celinayn oo mataqaanaa 4 sano ayaa hadda meesha guriga aad degan tahay. 30-kaas kun waxa weeye waa free bay noqonaysaa. La guriga degan tahay la rabaa. 10,000 iyo 20,000 oo kalena waa lagaa rabaa, laakiin markaa guriga gadaysid ayaa lagaa rabaa, interestna ma laha. Marka good question. Waxaa la weydiiyey dhulalka. Dhulalka waxa waaye sidiisaba guryaha la dhisaayo oo suuqa fiican yahay, guess what, dhulalka waa qaaliyo waay, isku xiriyeen. Laakiin haddii waxba aysa socon, dhulal fiican baa la helaya, dhulal fiican baa la helaya, and there is a good negotiation. Waxaa jira wigalaa jira. Markee qofkii guri dhulka iska lahayo yani wuu kula negotiate garanaya mogta, because waxba meesha ma socdaan, dhismada waa yaraata mogta. Inkastoo hadda yani kambaniyaal badan, Lennar kuwa liraa iyo kuwo kale iyo guryo badan ay dhiseen, maadaama ay dhiseen the last year bisha ugu dambeysay xoogaa 10% camal qaar way soo dhaceen. Yani lama dhihi karo waa la gada waaye, laakiin waxaa la dhihi karaa maadaama Happy New Year iyo Christmaska ayaamahaas ay yihiin oo kale, maalmahaas gadashada waa yaraanaysa because dadka shopping ay ku jiraan. Sanadka cusub markoo bilaabnana dadka waxa waaye they are very careful about what's going on priceka. It's a good question. Section 8 waxaa jiro programyo, waxaa jiro oo adoo Section 8 ku jirto sidoo kale, mathalan 2,300 aa bixisaa, ayaga ku siiyaan. Programyo waxaa jiro if you qualify. First of all you have to qualify. Ilaa wixii laguma siinayo. Creditkaada la baaraa, yaa shaqeeya la baaraa, weli still waxa waye yaa meesha joogo, yaa ka baxa la baaraa. If you qualify, programyadas way jiraan oo Section 8-ka oo ku suubinayo oo guriga loanka ay ku siinayaan. But again, you have to be very careful. Apart from that, Section 8-ka waa ogtaha iyagoo hadda oo guriga adoo gurigaada iska leh ayaa inspection barar badan ayuu Section 8 kuu suubinaya oo ku leeyahay intaba intaa jaban iyo kanaa jaban iyo maxay kula tahay. Markii ayaka ay leeyihiin ka waran, waa ku dhibayaan ilaa ayaga hadda wax iskale ayagoo lahayn oo ay kaa bixinayaan lagu dhibaya. Kana halaaba, furnace ka halaaba, filter ka halaaba, meesha dharka lagu dhaqaya xataa tubada hadee goodo waa feelay kugu suubinayaan. Marka dhibaatadeeda iska badan. Waxaa fiican caadi qofka hadduu awoodabo, why you have to tie yourself with Section 8? You already tied up with the lenders and banks. Haddana kuwa kalba isku sii xiri adoo xarig laguha kaaga xiraya oo socweys wada gacnaha iska sii xirta, ka war. You don't want to do that. Wallahi xaaladda wax la rahaa EMF wax la rahaa jiro oo mataqaanaa waxaa la rahaa EMF aa la rahaa. Waxa waaye you have to be very careful. Waa inaa wax lacag waa inaa meel kuu taallaa, reserve waa inay kuu taallaa, adoo lacag ay ku taalo oo aada isdhibin. Marka awoodda yani laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha, moogtahay.
Haddaad awoodoo kale oo ilmaha ay kuu shaqeeyaan oo kale, amba shaqo fiican aada haysato oo aada awooddo reerka ay shaqeeyaan, then yacni guri gado. Guri waa guri aakhiro. Haddaad gadanaysid, fixed rate ku gado, waxaa ogtaha ku gado oo mataqaana aada ogtaho oo aan been laga sheegin. Aba isla kuwa Islaamka, bangi waxaa meelo Islaamaa jiro, ayaga gadanayaan. Markay gataan, adiga kaasii gadaya oo ku dhaha intaasaan kaa siinayna. Marka ribadii aa imaanayso, ribada aniga waxaana ama simple salesman aan ahaa oo riba yani usury baa la in English. I'm not a usury scholar ma ihi, but the best I know waxa waaye hadda sida hore ma hadda. Waagi hore aan bilaabeyn waxay ahayd sheekhanaa yiri, kanaa yiri, heblowaa yiri, hebelaa yiri ribo waaye. Hadda laakiin waxaa jira website yaa jiro, dad waxaa jiro Islamic scholars aa jiro oo direct ayagaa la weydiin karaa, dhihi karaa warsaa iyo saa xisaabtaa siinaysaa, way kuu sheegayaan, alxamdulilah. Marka my recommendation, ijaarka iyo gadashada, 20 sano ka horna waan ka hadla aniga, Somali TV Rochester aan ka hadlay. Qofka maanta guri gato iyo qofkii oo ijaarto, haddaad maanta aada dhiibay sidoo kale bishii guriga aad gadatay 2000 maanta aan ka hadlaa, ama haddaad ijaarato isla guriga sidiisa camal 2500 laga ijaaraa. Kii aad 2000 dhiibayso aa lahayd waa 2000, kii lagaa ijaara 2500 waay. Kii lagaa ijaaraya dad badan dhiba haysta, everyday laysoo wuxuu waaya oo dadku waa igu qaaliyeen, oo dadku waa igu qaaliyeen, war ilmihii laygu dhibaya kan. Laakiin waxaa la yihahdaa you enjoy your entertainment. Waa gurigaada, waa gurigaagu aqal, waa ku raaxaysanaysaa. Ta kale hodhow waa iska dhiibaysaa, tartiibaa iskaga dhiibaysaa, waxaa adaa iskale. 2 sano, 3 sano kadib, ninkan inta ijaarka lagu kiciyo waayo, ninkan kale gurigiisa ku qabowsaday, dadkuu rabo ku casuumaa. Hodhowna haddii Ilaah yidhaahdo, hadduu 400 ka bixiye, wadankan qaaliyow sii naqanaa. Don't think Rochester oo kale inay hoos u kacaysa because of Mayo Clinic. Kornay u kacaysaa. Marka guriga adigaa gadatay, koroo kugu kacayaa beri. After 2, 3 years lacagaa kuu kordhoweyso sida aan rajaynayno. Hodhow waxawaaye lacag yaroo credit of line, lacag yaraa kala soo baxe, ilmaha iskoolkooda iskaga dhiibi kartaa ama businessaa geli kartaa. Marka ninkan guriga iskale, after 5 years ilmaha iskuulkii uu iska bixiyey, business yar xoogaa ka soo baxsatay. Kada guriga ijaarkeena lacagla lagu daroo waaya, waa rafaado waaya. Marka insha Allah, if you can, haddaad awood, is always about a matter of affordability. It's not a matter of accessibility maaha, yani anaa access u leh, anaa heli kara maaha. It's a matter of affordability waay. Ma awoodaa wey. Haddaad awooddo, the best time is to buy a house or a business. Wabillahi towfiiq, in sha Allah. Maxamed Cusmaan Nur Suubay, sanad wacan insha Allah.
Somali Rochester Media.